Barnaamijkan dooda ah waxaa igala qaybgelaya oo istuudiyaha ila jooga Xirsi Bulxan Faarax oo wasiir hore ka ahaan jiray dowladdii ugu dambeysay ee rayadka ee dalka Soomaaliya. 9 sannadood ayuu xabsiga siyaasad darteed ugu xiraa, dabeedna waxa uu muddo gaaban ku biiray ururkii SSDF intii aanu tegin waddanka Sweden oo uu iminka 4 sannadood deganaa. Iminkana wuxuu ku nool yahay magaalada Stockholm, waxaanu aad u yahay nin ula socda waxyaabaha ka dhacaya dalka Soomaaliya. Stuudiyaha waxaa kaloo isaguna ila jooga abwaanka suugaanyahanka ee weyn oo aydin wada garanaysaan, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo 5 sannadood laftiisu xabsiga ku qaatay oo loo xidhay gabayadiisa iyo ruwaayadihiisa, oo malaha aydin aada ugu garanaysaan Siinleydii iyo Deeleydii, haddii aynan soo qaadin ruwaayaddii la yaabka lahayd oo Qoon iyo Afgarad ama tii la baxday Tawaawaca oo Soomaalida badankeeda ay u taqaan Halla Galay. Wuxuu ka tegey Muqdisho si uu mucaaradka ugu biiro 82-kii, markii uu suugaantiisii si xora usii wadan waayey. Khadka telefoonkana waxaa ku jira Maxamed Siciid Samatar Gacaliye oo wasiir hore iyo danjire ahaan jiray, oo aan hubo in aydinku maqasheen qaybo ka mid ah doodahayagii aanu hadda ka hor sii daynay. Akhyaartiinan nagala qayb gashay barnaamijka, annaga oo idinku mahad celinayna ka qaybgalka. Marka hore waxaan hubaa inaydin tihiin rag oqoon fiican u leh umuuraha Soomaalida, shaki la'aanna si wanaagsan ula socda waxyaabihii baryahan Soomaaliya ka dhacayay. Haddaan madaxayga un ka soo qabto waxyaabahan maqmaqlayay, waxaa ka mid ahaa kooxdii bayaanka saxiixday iyo qabashadoodii iyo xarigoodii iyo rasaastii ka dhacday garoonka cayaaraha, aaskii Ismaaciil Jimcaale Cusuble iyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo umuuro la mid ah. Marka ugu horreysa, min kelmed, teebaydin odhan lahaydeen waxyaabaha aad Soomaaliya ka maqlayseen inay baryahan ka dhacayeen waa ugu muhiimsanaayeen? Aan ku bilaabo Xirsi Bulxan.
Ayaamahan wixii ka dhacayay Muqdisho oo aad haatan dhowr arrin aad ka xustay, mid aan mid ka muhiimsanayn ma ayan jirin. Waxaase iila muhiimsanaa markii danta guud oo caamkaa la eego baaqii koowaad iyo baaqii labaad oo ku xirnaa oo indheergaradka iyo macallimiinta ay dhigeen iyo ay dowladoo dhan ay u qaybiyeen.
Hadraawi.
Waxay ila tahay aniga, inkasta oo dee ay dhowaanahan wax fara badani ka dhacayeen Soomaaliya, aniga laakiin runtii taan qiimeynayaa waxa weeye in ku talagal uu lahaa oo ku saabsanaa raggii bayaanka saxeexay inuu laayo ama xidho inay uga suuroobi weyday Xamar dhexdeeda oo ay beeniyeen ummaddii Soomaaliyeed ku dhaqnayd magaalo madaxda Muqdisho.
Gacaliya.
Waxaan la qabaa labada codkaro iga horreysay intay soo jeediyeenba, waxaanse ku dari lahaa waxba waxay u yihiin furo. Ereyga ugu dambeeya oo Hadraawi yidhi yaa wuxuu aniga ii leeyahay in hadalka kolley baa lagu sii arooriyo, taasoo ah waa markii u horreysay 20 sannadood oo 100 iyo dhowr iyo toban qof oo heer kasta ah, da' kastana ah, ay u bareereen inay hadlaan ayagoo og waxa uga iman kara haddii la fiiriyo xeerarka ama sharciyada argagixisada ah oo dalka u samaysa.
Waxaad mooddaa inaydin isku raacsan tihiin, laakiin halkan dambe aad ka soo qabateen ayaa xiise gelisay ee inay u suurtoobi weyday dowladda Soomaalida in ay raggaasi xarig ama dil marsiiso. Hadraawi, maxaad sababtaa aad uga dhigaysaa ama siday xiisaheedu kuugu muuqata?
Xiisaheedu sida ay iigu muuqdaa waxa weeyaan runtii sida uu u yaallo nin xogogaalu ah wixii dalka ka dhici jiray, sidii iminka Gacaliya lahaa, kadibna magaalo madaxda iyadoo la joogo Muqdisho in badheerhkii ugu weynaa la sameeyey. Ha la sameeye, isagu inuu isku dayey tallaabooyinkii uu qaadi jiray wakhtiga ay xaalado sidaas oo kale ahi ay dhacaan.
Ama uu isku dayi jiray in uu had iyo goor ka hortago in kuwa lamid ihi ay ka daba iman karaan, isaga oo kuwa soo socda ka cabsi qaba ama ka warwar qaba in xaalado yaryar oo dhaco, xaalado yaryar oo dhaca uu had iyo goor kaga hortegi jiray, maaragtay, siyaabo maaragtay foolxun aan loo baahnayn. Ku talagalkiisii markana inuu isagu ku talagashanaa inuu siduu yeeli jiray uu yeelo, macnihii anigu uma jeedo isagay wax iska bedeleen, ee waxa weeyaan ku talagalkiisii uu isagu yeeli lahaa sidii uu yeeli jiray hore looga bartay ayaa beenowday. Taasina waxay ku beenowday in dadkii ku noolaa magaala madaxdu ay iyagoo isku duuban horena ugu tashadeen, isna gaadhsiiyeen, ficil ahaanna ku muujiyeen, oo raggii maxkamadda loo wado ay khasab noqotay inay furtaan oo dabeedna maaragtay ay beeniyaan ku talagalkiisii isaga.
Gacaliya, ma isla sidaasay kuugu muuqatay adigana mase waxbaad ku daraysaa?
Madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxda la talisaayey waxaa u muuqatay inay ummadda Soomaaliyeed wax badan uur lahayd. Haddii ay wax dhici lahaayeenna kuldilaac inuu dhici lahaa. Taas baa waxay caaqibo u noqotay isaga iyo xataa raggii xiraayo cadibnaaba inuu dhanka kale uga wareego, xeel kastaba ha u ahaatee, inuu markaa iyagii xarigga ka soo daayo sida uu karki karaayay u qaboojin lahaa baan anigu u arkahaya.
Xirsi Bulxan.
Waxaan u arkaa laba arrin ayaa iskaashaday. Mid waa midda haatan Hadraawi uu sheegay oo midnimada Soomaaliyeed oo isku xiran, xooggii oo isku duuban ayuu arkay, dariiq uu ka marana waa uu waayey. Midda labaad waxay tahay barashinkii dibadda caalam weynaha kaga yimi oo isa soo xirxiray na midda labaad oo muxuu ahaayey hakisay ayay ahayd. Laakiin waxaan u arkaa isagu ama berri ha sameeyo ama saadamo ha sameeyo, inta kursiga uu fadhiyo waa isla iyagii. Haddiise ay isku xirnaato ummadda Soomaaliyeed, meel uu ka soo galo ma uusan helayo, oo ummadda muxuu ahaayey waxa ay doonayso ma celin, ma hor joogsan karaayo. Laakiin hadday kala yaacaan, haddee isagiibuu noqonaya oo wuxuu arko ayuu qoorta u goynaya.
Marka waxay idinka hadasheen midnimo iyo in ay waxyaabo berigii hore dowladda Soomaalida ama Maxamed Siyaad u suuroobi jiray aanay iminka u suurtoobayn, oo midnimada Soomaalidu ay ugu wacan tahay. Midnimadan aad ka hadlaysaan xaggee baydin ka bilaabi lahaydeen, xaggey ka jirtaa, Gacaliye?
Siciidow, waxaan jeclaan lahaa, maadaama taamatay arrinta wax walba ka dhimanayaan, inaan erey nin aad u ah heesaa wanaagsan oo Soomaaliya laga jecel yahay, anigu ma aqaan gabayga ninkii lahaa inuu isagu lahaa iyo nin kale, yaa heeseo wuxuu yidhi: runta looma sheegaay, beentana uu riyaaqaay, ruuxii la taliyana kama raalli noqotoy. Waxaan u malaynayaa, Siciidow, dhowr kol baad weriga qabatay arrinta midnimada. Waxaan u malayn Soomaaliday ka hadashay aad bay uga hadleen. Midda lagu midoobi karaa, sidii Hadraawudu uu sheegay, Xirsi Bulxanna ugu celiyey, meeshan waxaa ka maqnaa waxay ahaayeen taladii iyo tabartii ummadda Soomaaliyeed oo firiiristay yaa laga bililiqaystay oo xukunku ku raagay. Xukunkan kaliya maaha, Afrika oo dhan bay taallaa, adduunkoo dhanna way ka dhacday. Meesha ay taal kalitaliska oo dhan wuxuu ka helaa kuna waaraa waa meesha ummaddu qaybsan tahay. Haddii la helo ummad Soomaaliyeed oo u mintiraysa jiritaankeeda iyo gobonimadeeda qarannimo, xukun ku raagi kara oo aan iyadu ayna raalli ka ahayn ma jiri kara. Horta bal taa waa in la gaaraa marka ugu horreysa. Waxaa lagu gaari karaa waxa weeye ragga gudaha maanta ku mintidahaya oo isku duuban oo aan kala socnayn oo aan lahayn qabyaalad ku shaqaynayn ee dhan Soomaaliyeed ka hadlaya, ragga dabadda jira oo ishaysta oo ayana cudud keliya ah inay dibadda ka taageeraan, si markaas xukunka jira iyo ragga gudaha ka halgamaya ay ula bilaato in bisayl nabadeed la gaaro.
Waxaana waxaa furo u noqon kara waxa aan xukunku maanta gacanta ku hayn waa xasilinta nabadda. Nabaddiina kuma jirto xukunka dalka ka jira gacantiisa ee waxay ku firirsan tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa u horreeya in ummadda Soomaaliyeed nabad iyada dhexdeeda laga helo, waxaana ka dhigi karaa iyada oo keliya oo lagala arrinsado xilkeeda la siiyo.
Waa tahay Maxamed Xirsi Bulxan.
Waxay ila tahay sida hadda uu Gacaliya soo jeediyey inay tahay kelmad saxa. Meel horto haddaan nabadgelyo ooleyn oo dadku isnabadgelinayn oo aad mooddo qabaa'ilka muxuu ahaay qabiilba qabiil uu meeshiisa muxuu ahaay halbowlaha ka goynayo, inaan la gaari karin midnimada, inaan la gaari karin. Marka u horeysa waa in dariiqyada magaalooyinka meeshii laba reer degan tahay iyo reer walbaba gudihiisa in nabadgelyo lagu dadaalo oo nabadgelyo muxuu ahaay salka muxuu ahaay loo tiirka loo aaso. Marka xigana dadka dibadda jira waxay ku xiran yihiin dadka gudaha ku jira. Baaqaa ka soo baxa ayaa dadka dibadda jira ayidi karaa, iyaguna doorkooda ka cayaari karaanin. Labadaa arrin oo midna uu yahay nabadgelyada gudaha, midna uu yahay ururada mucaaradka ah oo isku xirma oo hal xooga oo taargad leh oo meel u wada jeeda ay noqdaaniin. Labada arrin ayaa xal lagu gaari karaa. Nin kasta oo muxuu ahaayey isbidaana hawadiisu ay ku gaaban kardhaa oo dantu ay u run sheegi kardhaa.
Xirsi, waxa uu halkaa Maxamed Hadraawi ku daray sheekada in ururada mucaaradka ah ee dibadda joogaana ay midoobaan. Adiguna gudaha ayaad ka timi, inkastoo aad muddo iminka Yurub joogtay. Maxay kula tahay taas?
Waraaqdii ay odayaashu saxeexeen sidii ficilkii uu kaga jawaabay waxay sheegaysaa ama dadka Soomaaliyeed ku qancinaysaa in maanta wax allaale wax ku xidhan dowladda ka dhisan Soomaaliya, wax allaale wax maanta gacanteeda ku jira ama ku xidhani inaanay jirin. Haddii cidi rajo ka qabtay in isaga la kabkabo ama la dhoobdhoobo ama tale la weydiiyo, anigu waxaan jeclay inaan caddeeyo taasi inaanay maanta mid jirta ama wax ka suuroobayaan aanay ahayn. Haddii aanay taasi jirin, markaa tallabaaday jiri kartaa waxa weeyaan inay jiraan ama in loo baahan yahay inay jirto cid lagu hirto iyo meel lagu hirto iyo cid si buuxda iyo si cad isagii u beddesha. Muddo dheer wuxuu isku dayayey inaanay suuroobin dadka Soomaaliyeed u suuroobin inaan maalin maalmaha ka mida la wada hadlin, in shakiga iyo cabsida iyo colaaddu sii jirto iyo xanuunku, haddii la wada hadlana inaan muddo dheer waxba lagu heshiin. Laakiin waxaad mooddaa taasi inay maanta isa soo gurayso. Sidaa darteed anigu waxaan qabaa maanta dagaal hubaysan baa jira. Taliska ka dhisan Soomaaliya burburiyey, kala daadiyey, furfuray. Waxa aan anigu tale ku soo jeedinayaa in dagaalkaa hubaysan la xoojiyo, la fidiyo, la ballaadhiyo, isaga la isugu tago, isaga la taageero, la isku xidho gudaha iyo dibadda labadaba, oo isaga wax laga soo saaro, oo inuu haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta baylahda jirta iyo kaalinta bannaan buuxiyo, in isaga haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay lagu guddoonsado sidii wax looga dhigi lahaa.
Hadraawi, waxaa tiri in dagaalkaasi hubaysan la ballaariyo. Haddii meel walba kooxi ka dagaasho oo 10 kooxood masalan Jamhuuriyadda ay galaan, taasi maxal bay noqonaysaa?
Horta marka ugu horreysa aynu garanno, war maanta mar haddii dagaal hubaysani socdo oo dagaalka hubaysani haba kala maaragtay kooxo iyo qaybo ha kala noqdee uu dagaal hubaysani jiro, Meel kasta oo xal laga raadiyaa wuu ka dhow, yani waa ta ugu dhow maanta maaragtay inaynu haysanno maaragtay dagaal hubaysan oo haddii Ilaahay ka dhigo lagu talagalo in dagaalka haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay nidaamka jirana lagu burburiyo, inta uu socdona dhexdiisa ay waanwaan iyo wadahadal iyo sidii laysugu soo dhoweyn lahaa iyo sidii loo midayn lahaa iyo sidii maaragtay loo ballaadhin lahaa ama loo fidin lahaa. Sidaa darteed hadduu dhaliil leeyahayna in laga wada qayb galo toosinta dhaliilihiisa, haddii Ilaahay ka dhigo haddii uu wanaag leeyahayna laysku dayo sii xoojinta wanaagiisa. Laakiin meel kale oo maanta loo gudbaa, maanta dowlad baynu u baahan nahay. Haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay cid bedesha maamulkii burburay ayaynu u baahnay, kaa mid ka dhowina ma jirto. Laakiin haddaynu isaga ka iimaan beelno oo haddii Alla ka dhigo dhul kale iyo meel aan waxba ka suuroobayn u hanqal taagno maanta, dee anigu waxaan arkayaa meel ka dhow inaanay jirin.
Marka waxaad qabtaa in wax kastiba ha dhaceene, mucaaradku siduu doono ha u qaybsanaado, maanta ay jirto rajo la isugu yimaado oo aakhirka lagu sameeyo dowlad dimuqraadi ah.
Haa, waxa weeyaan maalin dhow ayaa ballan jira inay kulmaan haddii Ilaahay ka dhigo jabhadahan hubaysani ka wada hadlaan arrin ama iskaashiya ama midnimo ama wixii la mid ah. Hadday taasi bilaabatana, mar haddii maanta gogol xaad wanaagsani dhacay oo maanta shakiyo fara badan iyo maaragtay nacayb fara badan uu baxay, dagaalkani waa ka dadka walaaleeya isu keena. Marka anigu taasaan ka rajo qabaa in maaragtay maalin dhow ay wax badani suuroobayaan maaragtay inay jabhaduhu ku heshiiyaan laftoodu.
Waa ta Xirsi baad farta taagay.
Waxaan qabaa in muxuu ahaayey dagaalka hubaysan uu muxuu ahaayey bari ilaa koonfur ilaa waqooyi uu maanta muxuu ahaayey ummadda Soomaaliyeed ay hubaysan tahay, dhammaantoodna ay dareemeen dhibaatada ka jidha waddanka. Haddii si deg dega ururada mucaaradka oo magacyada kala sheegtay ay midoobaan, dhiigga iyo dhibta dhici karaa way yaraan karaan, waayo ciidamada maanta ilaaliyaa waddanka gudihiisa oo dowladda ilaaliyaa shaki baa ku kala jira, waana muxuu ahaa ururadaasay ku kala xiran yihiin, waana midoobi karaan iyadoo ayan dhibtii weynaan. Iyaga laftooda ayaa qaban kara, ururaduna waa qaban karaya. Anigu waxaan qabaa si deg dega in meel looga gaara.
Gacal iyo kelmed miyaad ku darsan lahayd halkaa?
Walaahi Siciidow, waxaan u malaynayaa aniga saaxiibaday halkaas inaanaan marnaba isku waafaqi karahayn. Midda adaraa uu ku dheeraaday oo ah sacab utunka ciidamada hubaysan, waxaan ka odhan kari lahaa waxa weeye haddaanu ciidan ka cararaynay dhibku keenay mid kaleeto aan ummaddu soo dooran, sharka ka imanaya yaa naga nabadgelinaya? Soo kow ma aha. Siyaasadda runteedu waa runsheegga siyaasadda. Haddaanaan annagu isdhagrayn, ummaddeennan aanaan dhagrayn, dadka hubaysan oo ama waqooyi jira ama sentarka jira meel ay joogaanba waa dad qabiil ku hubaysan. Soomaalina reer reer bay u qaybsan tahay. Sidee baanu u nabadgelin karaa ama kalsami looga heli karaa reerka laga dhaadhiciyey 20 sano reer hebel baa kugu soo duulaya wakaa hubka qaatay, inuu isagu kalsooni ku qabo nin dabadda ka imanaya oo soo rafaaday oo dhib soo wato, caloolxumo iyo ciil ka buuxaan? Sidee baanu uga qancin karaa? Muwaanaan ku hadlahaynin caqli indheergarato ee aanaan iloobahaynin caqliga maatada Soomaaliyeed iyo dhadhansigeeda maanta dhex yaalla.
Aakhirkii waxaan jeclahay min kelmed inaan idinka helo waxyaabahan beryahan ka dhacay dalka Soomaaliya ee ay idin soo qaadeen ee ay ugu weynayd bayaankaas iyo raggii saxiixay iyo waxyaabaha Soomaaliya ka dhacaya. Miyay uga dareen xaaladii Soomaaliya ee cakirayd mise way uga rayeen? Xirsi Bulxan.
Waxaan u arkaa inay wax weyn ka beddeleen siyaasaddii ka horreysay odayaalka baaqoodii, oo ay muujisay tabarxumada maamulka iyo waddanka muxuu ahaay nimanka xakubaa ka jira, ummaddiina ay gelisay geesinimo iyo in la hadli karo oo wax weyn ay tadhay, inkastoo dhibaatadii iyo muxuu ahaay wax walba ay meesha yaalleen.
Waxaa ii muuqata nidaamkii oo oodaha roganaya oo sii burburaya oo aanay waxba ka noolay. Ta aan maanta yididiilada iyo rajada aan u arkaa waxa weeye ummaddii oo haddii Alla ka dhigo maalinba maalinta ka dambaysa ay iyaday wax ku xidhan yihiin ay wax iska beddelayaan oo ay soo socoto Oo aan filayo in maaragtay sheekada gunteeda in la gaadha inaanay waqti dheer oo dambe inaanay qaadanayn.
Gacaliyo aakhirkii.
Anigu waxaan arkahayaa arrintaas inay soo bislaatay, taasna odayaasha maanta wayna dhegaysanayaan. Waxaan u malaynayaa inay maanta ku kalsan yihiin ayagu inay gaareen mar ummadda Soomaaliyeed u bisishahay, ayadaan dhaawac dambe iyo burbur dambe gaarin, inay xal nabdeed loogala wareego xukunka Maxamed Siyaad Barre maanta gacanta ku haysa.
Mahadsanid. Barnaamijkan dooda ah waxaa igala qayb galay Xirsi Bulxan Faarax, abwaanka Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo Maxamed Siciid Samatar Gacaliye. Waxaan rajaynayaa in aydin doodii si fiican ula socoteen, wixii ra'yina malaha idinka ayaa noogu soo qori doona. Inta ka horeysa waa Siciid Faarax oo idin leh nabadgelyo.